Gudaha la geliyey meeshii lagu heshiiyey ina minka bannaanka laga soo bixiyo, minka bannaanka lagama soo bixinin. Habartii waxaana soo bannaanka laysoo bixi, dhiig bixaysa, hore iyo gadaal dhiig ka wado, hoosna dhiig ka wado, booska kaadida dhiig ka wado, afka iyo sankana dhiig ka wado.
Muuqaalkan ka soo qaad adiga oo hooyada isbitaal u qaaday, dabadeedna xaaladeeda oo halisa lagu dhahay qaado, wax waa ka qaban weyne, amaba qalliinkii lagu sameeyey ayaa dhibaato kusii dhalay. Isbitaalada qeybo ka tirsan Muqdisho ku yaallo, dhakhaatiirtooda iska daa, maamulkooda xitaa aad ayuu u liitaa. Laakiin marka fariinta nooca lagula wadaago, waxaad u malaynaysaa oo keliya dacaayad amaba in la sumcadilayo shakhsiyaad, maamulka ama isbitaalka. Laakiin xaqiiqooyinka qarsoon una baahan in bannaanka la keeno ayay fariintan qayb weyn ka qaadan doontaa. Hooyo Soomaaliyeed da-deeda kor u dhaafeyso in ka badan 55 ilaa iyo 60 sano ayaa la dhiban xanuun iyo qaliin lagu sameeyey, kaa oo ka dhashay farsamo xumada qaliinka. Wiilkan hooyadii isaga ayay soo korisay, dabadeedna hadda waxay gacanta ku haysay ilmaha isaga uu dhalay. Laakiin maanta hooyadii waxba uma awoodo, nolol iyo geeri ayay u dhexaysaa. Qaybo ka tirsan sawirada iyo muuqaalada halkan laguma baahin karo. Isbitaalka Banaadir ee ku yaalla Muqdisho ayuu cabasho ka yahay, weliba cabasho tii ugu xumeed. Wasaaradda caafimaadka aaway? Dhakhaatiirta ma baartaa? May. Iska badaa dhakhaatiirta, maamulka iyo isbitaalada qeybo ka tirsan qalabka u yaallo iyo shaqooyinka ay qabtaan wasaaraddu waxba kalama socoto. Waa taa marka dhibka ugu weyn uu ka dhalan karo in shakhsi Soomaali ah isbitaalka la geeyey, caafimaadku u doontay, in isaga dhibaato uuba soo kala soo kulmo. Waxaa rabaa inaadan noqonin qofka ugu horeeya sheekadan daawado ee ka tago, ee waxaa rabaa qofka ugu wanaagsan inaad noqotid oo fariintan nala gudbin karo. Kasoo qaad hooyada oo dhiban oo aan waxba awoodin in la caawiyo adigoo u baahan. Hooyadan Soomaaliyeed waxaan doonayaa sheekadeeda markaad dhagaysataan inaad cadaaladda u raadisaan, qof walbana waxa uu awoodo uu ku taakuleeyo.
Hooyaday tol ma qabto, anaa tol u ahay, madiyaan ahay, keligay oo wiil iga dhashay, hal gabaraa ila dhalatay, ayadana way ka dhimatay. Aniga ayadaa hooyay aabbayay ahayd, ayadana anaa hooyay aabbo u ahay. Labadaanaas adduunka isku wehelsanayni, iyo waxaan aniga dhalay iyo waxay walaashay iiga tagtay. Marka walaalayaalow, waxaan iiga baryaa in la ii garab istaago, in la ii hiiliyaan rabaa. Waa u jeedin, waa dulmanahay, in la ii hiiliyaan rabaa, la ii hiiliyo. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaa igu dhacday arrin cajaa'ib leh. Hooyaday ayaa iga xanuunsatay, ayadoo xanuun oo la jiifatan aysan ahayn oo xanuun ay u shaqaysanaysa ay ahayd. Waxaa dhacday in isbitaal Banaadir, isbitaal Kalkaal la yidhaha, aan geeyo. Minka kombyuutaraa lasoo saaray, minkaa lagaa soo bixinaya la yidhi, minkaada waa jiran yahay, in lagaa soo bixiyo waaye. Walaalo, waxba ma haystee, ha leega bixiyo tiri. Dakhtarka wuxuu yidhi adoona lacag $1500 haysanin hal xab ma kaa bixinaye, markaad diyaar soo noqoto noo imaw. Isbitaal Banaadira waxaa la yidhi lacag la'aana wax loogu qabtaa ummadda, wax loogu qabtaa, hay-adu u furan tahay, taga. Oo iyadoo fiyooba isbitaalkii sida lagu waday, kaadida lay dhibaysay, kaadida marmar dhif ay kaadida dhibaysay. Waxay dhaheen qaliinka qaliin waaye, waa lagugu samaynaa, qaliinaa lagugu samaynaa, ninkaada qaliinaa lagu samaynaa, diyaar ma u tahay? Ayadana waxay tiri haa. Isbitaalkii qaliinka sidiiaana loogu qaabilay. Ilaan qaliin ma aysan ahayn waxay nagu qabanayeene, inay habartii iga babartaanay rabeen. Gudaha la geliyey meeshii lagu heshiiyey ina minka bannaanka laga soo bixiyo, minka bannaanka lagama soo bixinin. Habartii waxaana soo bannaanka laysoo bixi, dhiig bixaysa, hore iyo gadaal dhiig ka wado, hoosna dhiig ka wado, booska kaadida dhiig ka wado, afka iyo sankana dhiig ka wado ayaa isbitaalka laiga soo bixi. Bannaanka markii lasoo dhigaa layidhi goosaa xanuunayey, carabkana waa iska khaniintay. Habeenka koowaad isbitaalka markaan ku barayna, habartii waa isku soo laabmatay, sida bakoorad camal waa isku laabmatay. Kabacdi indheheeda cagaaray noqdeen, waa isbedeleen, afku waa kala qaadi wayse, carabkiina waa madoobaaday. Saas iyadoo tahay, isbitaalka sida aan ku joogno oo maalin walbaba faleebana loogu duraayo, maalin walbaba faleebana loogu duraayo, hooyada faleebo wax lagu siinaayo, ayaa waxaa leeyahay marka dambe lanoo dhahay, war haye, habartaa tacbaan waaye, bareelaas intay kaa noqonin, asxaanaan kuu sameynayna, ambalaasaa lagu qaada, Digfeeraa lagu geynaa.
$35 lee waaye, ambalaaskan kuu saaraynaa, keliyaha ka soo dhaqo. Ayagana waxay rabeen inay habarta isbitaal kale iga soo bixiyaan oo bannaanku soo dhex tuuraan, hees isbitaalku dhex dhimanin. Banaadir i keeneen, Digfeeray i keeneen, waxay i geeyeen Digfeer 6 saac habeenimo. Digfeer markay fatalaq ii seen, dhulkay ii dejiyeen. Waxaa leeyahay islaantan AFU waa maal, AFU waa maal, ma aqaan wax oo qol kaligeed la gelinayo oo nafba aan ku jirin waaye. Habeen Ilaahay keeno $110 oo lacag diyaarka ka dhigay. Har walaalayaal oo ma haysto, maskiinaan ahay, qaxootigaasaan deganahay, barakacyaashaasaan ahay, dhowr iyo 20 caruura aabbahoodaan ahay, asxaan halee sameeya, halee gargaaro, hooyadaa wadaa leeyihi. Dad baa ii dhaheen xaafadaada uwadaha kuugu dhimatay amba isbitaalka kasoo bixis geey. Waxaan door biday marka isbitaalka markaan soo aadi lahayn, waxaa leeyahay isbitaal oo bannaan lagaaga soo bixi laguguma celinayo. Waxaan door biday marka intaan hooyadii subaxa qabuurahan usii qaadi lahaa in bal meeshaan amba ha ku dhimato mase ha ku noolaato, muslim uu Ilaahay ii bixi doono. Hadda waxaan u baahanahay in la ii heeliyo. Hooyada isbitaalkaasay ku jirtaa, xaaladeedana waa arki doontaa hadduu Ilaahay yidhaha, waan lii tusaa. Waxaan doonayaa inaan la heeliyo, in lay garab istaago ayaan rabaa. Warqadahan waxaa waaye warqadihii isbitaalka Banaadir ay igu soo salladeen waaye, kuway igu soo khataleen waaye, kuway hooyada ay koomaha ugu jirto warqadahan waaye. Walaalayaalo, waa kuwaas, waa fiiriya, waa kaas, waa kuwaas. Walaalayaalow, warqadihii waa kuwaana, waa warqadihii isbitaal Banaadir. Waxaan dhan ayagaa ii qoray, waxaan dhan weliba waxa qaarna ayagaaba sii reebtayba. Waa kan, waa kuwaan dhammaan, waa warqadihii Banaadir. Xataa isbitaallo kale ii direen warqadahooda yaa sii jiro. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Waa kan, kanna ayagaa ii diray. Tan isbitaalka Kalkaalay iiga direen. Mid kale intaa sii jirta ayagaa reebtay. Waxaa sii jirta haddana hal xabo oo jeebkeyga ku jirto isla Banaadir ka sii ah. Waa tan haddana waa Banaadirkii. Ani dhanba warqad lay ugu rareen, warqad. Warqadahana kuwa isbitaalka Digfeer waaye. Warqadahana markaan arkayba murug geli kuwan. Islaanta islaan meesha joogtana $30 ayay soo tuurtay. Hooyaday tol ma qabto, anaa tol u ahay, madiyaan ahay, keligay oo wiil iga dhashay, hal gabadhaa ila dhalatay, ayadana way ka dhimatay. Aniga ayadaa hooyay aabiyey ahayd, ayadana anaa hooyay aabbo u ahay. Labadaanaas adduunka isku wehelsanayni, iyo waxaan aniga dhalay iyo waxay walaashay iiga tagtay. Marka walaalayaalow, waxaan iiga baryaa in la ii garab istaago, in la ii hiiliyaan rabaa. Waa u jeedin, waa dulmanahay, in la ii hiiliyaan rabaa, la ii hiiliyo. Maanta walaal aan ku garab ordaayo mase aan u fakanayo malaha. Waxaan ka daalay xoogga iyo maskaxda labadaba waa ka daalay. In la ii hiiliyaan rabaa, hiilaa idinkaga baahanayo. Waa ka baxay. Wax kaloo ku dara ma aqaan. Hiilo in la ii hiiliyo. Lambarkayga furaha 5727912.